Qoys kasta waxaa u soo baxa qof jebiya silsiladda saboolnimada. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto qofkaa, laakiin si aad u noqoto, waa inaad Alle aaminto kuna kalsoonaato, inaad isbeddel dhab ah samayso, inaad garato mas'uuliyad weyn inay ku saaran tahay, wax kastana adiga aad mas'uul ka tahay, inaad barato wax ku anfacaya iyo xirfad cusub, inaad ka faa'iidaysato fursad kasta oo faa'iido kuu leh kuna soo marta, inaad ku dadaasho sidii aad ganacsi u samayn lahayd xitaa mid yar, inaad badiso sabarka iyo salaada, inaad fahanto ujeeddada nolosha iyo waxaad u nooshahay, inaad ka fogaato wakhti lumis iyo wax kasta oo aan dan kuugu jirin, inaad dadka caawiso, xushmaysid, una naxariisatid, inaad samayso wixii wanaag ah oo aad jeceshahay, inaad Alle uga mahadceliso nimcada uu ku siiyey xilli kasta, xitaa hadday mid yar tahay, inaad dabeecaddaada hagaajisid kuna dhaqantid daacadnimo iyo cadaalad, inaad aqbasho qadarta Alle, ogaatidna wax kasta inay ku dhacayaan sabab, inaad u noolaato si fudud, dhulkana ugu socoto si tartiib ah, inaad daryeesho naftaada, kuna dadaasho horumarinta mustaqbalkaada, inaad aaminto inay fudeed ku dambayso culayska, isla markaasina wax kasta hagaagayaan. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto qofkii naftiisa iyo qoyskiisa u horseedi lahaa barwaaqo iyo baraare nololeed.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in lagu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.